Waa aaya ka talinta gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe. Magaalada Garowe waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ee sida xawliga u kordhaya, horumarkana u gaaraya. Waa magaalo amni ah, waa magaalo horumaraysa, waa magaalo wax walba u soo kordhayaan. Waxyaabo badan ayaa qabsoomaya marba marka ka dambaysa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda dhowaantan inoo qabsoomay waxaa ka mid ah inaynu magaaladii kontarooladii rarayno si ay u fido, town planna loo samaynayo, in waddooyin cusub ay inoo dhismayaan oo laamiye ah, awalna kuwo badan inoo jireen. Bilicda magaalada in laga shaqaynayo, argooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa wixii la midka ah, in maaragtay dhulka sharci darrada la duminayo, in magaalada ay leedahay adeegyo ku soo kordhaya mar walba oo ay ka mid tahay dabdamiska 24-ka saaca. Waxay kaloo u qorshaysan inay hesho magaaladan biyo macaan insha Allahu tacaala, buundooyin in la sameeyo, saldhigyo boolisoo cusub laga dhiso, guriga degmada iyo gobolka dib loo dhiso, iskuullo iyo xarumo caafimaad oo tiro badanna laga dhiso. Waxaasoo dhan waa waxa hadda qorshaysan inay inoo qabsoomaan. Intaasoo dhan oo jirta ayaa magaaladii waxaa ka jirta caqabado laga yaabo inay hor istaagaan waxa wanaagsan ee qabsoomaya iyo xawliga magaaladu ku socoto iyo nabadgelyada la haysto. Dhibtaasi meel kale kama timaado, colina kuma soo duulin, cid kale dhibayna kuma hayso. Garowe, caasimadda Puntland, waxaa dhibaato ku haya reer Garowe. Hadday amniga tahay, amni xumada keliya ee aan sheegnaa waxay tahay carruurteenna oo maaragtay haddii Rabbi idmayo moobil furashada ay ku soo badanayso iyo mukhadaraadka oo magaalada ku kordhaya. Dhinaca kale, magaaladu inay fido waxaa diidan dhulkii oo gacan galay, gacan dad khaasa galay, isla markaasna ay suurtoobi weyday in qofkii dhulka u baahnaa uu helo dhulkii uu dhisan lahaa, lagana yaabo in maaragtay dhulka intii uu ku dhisan lahaa uu boos kala baxo, iyo in haddii laga gato oo uu intaa laftigeeda ku bixiyo lagu qabsado. Waxaasina waxay ka imaanaysaa dadka Garowe deggan laftigooda ayaa samaynaya. Arrintaas waxay sababtay dadkii maal gashan lahaa, degi lahaa, ee ganacsiga ka samaysan lahaa, warshadaha ka samaysan lahaa, inay ku dhiiran waayaan in magaaladii la horumariyo oo maalkii la geliyo. Waxaa jirta magaalada xuduud bay leedahay. Xuduudda magaalada, inta xuduudda loo sameeyey gudaheeda waa dhul deegaanah, waa dhul ganacsiya, waa dhul loogu talagalay dadku inay degaan. Wixii ka baxsan waa dhuldaaqsimeed. Waxaa soo korodhay dhuldaaqsimeedkii in hadda meel walba, dooxo walba silig lagu xirayo, cagaf la gelinayo, magaalooyin laga samaynayo, dhulkii la nabaad guurinayo. Waxaa kaloo socda in dhirtii la jarayo, xaabo laga dhigayo, xero lagu oodanayo, ee dhulkii oo dhan la baabi'inayo. Dhibtaasina waa dhib jirta. Midda kale, waxaa jirta xoolihii oo xoolo dhaqashadii noocii hore aan inagu naqaanay laga beddelay oo nooc cusub oo ah xoolo deggan oo la calfiyo ay yimaadeen, iyadiina dhibaato badan oo dhinaca deegaanka, ceelasha iyo maaragtay dhulkiiba ay ka soo korodhay. Sidaa awgeed waxaan maanta shirkan u qabannay, waxaan rabnaa, magaalada waxaa loo sameeyey ciidanka tayeynta caasimadda oo howlgalay oo loogu talagalay in hubka iyo maaragtay dadka sita iyo maaragtay waxyaabaha nabadgelyada wax u dhimaya, bilicda wax u dhimaya, horumarka wax u dhimaya inay ciidankaasi ka shaqeeyaan. Hawshoodana hadda way wataan. Waxaan kaloo ka howlgalnay in magaalada bilicdeedii la soo celiyo, hantideediina la soo celiyo. Haddeerna waxay maraysaa in qaybna la qabtay, qaybna ay weli dhiman yihiin. Waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo in akhyaarta halkan isugu timi oo aan maanta isleeyahay dadka la yidhaahdo waxna waa guntaan, waxna waa furaan, ahlulxalli waalcaqdi oo maaragtay gobolka Nugaal maanta cidna uma maqna, ceelna uma qodna, madaxdiina waa joogtaa, dowlad iyo shacab waa ku dhannahay, dhaqan iyo maaragtay haddii Rabbi idmayo Dhinac walba waynu ku dhannahay. Sidaa darteed maanta waxaan rabnaa in go'aan laga midaysan yahay lagu howlgalo, laga hor iman. Ciddii ka hor timaadana ay noqoto cid horumarka magaalada ka hor timi in halka laga gaaro. Shirkuna intaasuu ku saabsan yahay ujeedkeesaan furayey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.